Aniga Meeshan ku yaaban fadhiyaa noloshayda intaan noolaa ma yiri.
Waa kaa qabanaya.
Horta idinka meesha ku jira oo dhan waa idinka weynaa korka saaran oo dhan, maasha Allah, waana ku qanacsanay age-kayga. Weligay ma arkin for my life wax saas oo kaleeta ah oon ka ahayn Istaahil. Istaahil baa arkay wixii laga soo qarxiyey. Istaahil baa janno noqonaysa. Maa maxay naagtan sida dameerka afka kala qaadayso oo ninka xoogaysaba? Wayba xoogaysaa ninkee, aadi u xoogaysaa ninkee. Hoogayo ba'aye, never seen in my life. Wallahi waa ii dhinayd entire my life wax aan daawado. Waxa iigu horeysay istaahilkeeda, kana iigu xiga. Weligay ma arkin waxan oo kaleeta, noloshayda ma arkin, noloshayda wallahi waa ka sheekeyna. Oo qofkaas maa nool oo soo duubaya video oo hadlaaya waxaas laga soo qarxiyey. Dee indha adkidii oo qofa waaye oo qof laba jirka wasma kusoo bilaabay markaas urmaansho naagta cayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay ma arkin. Waa la yaabsanaya. Waxaan ku xitaa ku matalo ama si aan u micnayo xitaa ma garanayo. Wallaahi I'm speechless, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadal.
Ku soco.
Ani ku socon karaa Mise qof iga horeeya?
Ku soco, believe it or not, sida.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay afkeena xaqeer ha ka keeno. Hurdaad kasoo kacraalaada codkeyga weyn. Waxaa idiin sheegaa gabadhaasayto hadday zina samaysay dembiyay samaysay, hadday ninkeeda la samaysan waxa inay soo bandhigaan maheen. Laakiin gabadhaas Soomaali oo dhan waxay leeyihin wax qaladay samaysa, afkay kala qaaday, this and that. Naagaha Soomaalida haddaysan raaxaysanin oo iyaga maarkin ay dulman yihiin oo flexible aysan dareemeyn ninkooda agtiisa waaye. Yaa naag kale ma sheegaya, naag sharmuuto ah oo maarkinoo nin la tumanaysa anima sheegaya, laakiin is a normal haddii oo ay ninkeeda la raaxaysanayso. Maxaa, what is the problem?
Xayawaanku maxay ku kala duwan yihiin? Waa aqliga. Hadaday dadkan dad caafimaad qaba wey. Intaanu raaxaysanaa waxaan rabna sameynaa, laakiin anaga guryahayagan baaya ku sameynaa. Hadaday adi xanuunka ku hayaa muxuu yahay aad meesha usoo fuulaysid anigii iyo gabdhaha meesha saaran falaqada dhiibanaya adiga uga qayb qaadanaysid? Meel walba adaa yaala, Telegramka taala, Snapka taala, waxaa taala, hadduu Alla ku yidmay Facebooka taala. Xabad baa madaxa lagaaga hayaa. Waa sidii gabdhaha gameka ciyaaraha istiqdhaqaajin marka giftiradu ay meesha soo galaan ay wax diraan baa la sniper baa ku toogtay. Marka sniper baa ku toogtay, meydka jiido. Anaga inaanu falaqaysaa meesha ma taalo. Sida tooska meydka horeedha ku socda. Ayaan ma aragtay fideoga? Maxaa dareemaysaa?
Wallaahi waa arkay, waa arkay. Guskaa waxay u cunaysaa sidii moos camal loo cunayo. Gus xun oo fool xun oo madow oo hardhisa, hadaadan afkaaga xitaa u quuraynin, aragti xitaa ku fiicnayn. Wallaahi wabilaahi watallaahi gus noocaas xitaa weligay ma arkin. Gus xun oo dhuuban oo fool xun oo madow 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 bay saa u goosgoosanaysaa. Saas waxaad moodaa inuu malab la dhee, geedka malab baa ku jira kasoo saar. Never seen it wax saas oo kaleetaa nolosheeda. Iyadayaa ninkii xoogaysa, iyadii intay guska ka qaaday siilka ka saarto ay dabada iska gelinaysaa. Iyadaa ninka xoogaysabo, ninka shaqaba ma wadabo, gacanteeda ku qabatay dabada iska gelisay. Nolosheeda ma arkin. Dad baa daafacaya noocaas. Ilankiin seeb igu xanaaqile markaan dhahaya daaya kuu soo gelaya daacada ahaa mogtahay aan dhahaya ragga waa maxay gabadha falanqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa weligay gus qof saa u dhuuqa ma arkin noloshayda weligay. Xitaa gaalada boomka jila xitaa waxa oo lacagta ku qaata xitaa ma arkin weligay wax saa sameeya noloshayda ma arkin. Wallahi waa ii dhinayd. Saasay u muudmuudsataa, saasay u muudmuudsataa. Waa bahal xun oo hindaasan oo fool xun oo qaab daran oo qashin oo xaaraan ay ku wasayso oo dhilo weyaan, dhilo dhashay iyaduna mogtahay. Haddiina sharmuuto ahayn basaan may suubiseen mogtahay. Waa sharmuuto tababaran waaye, aa tababaran tahay, daacaday u tahay wasmada noo dhiladay ku dhashay was nacala meeshaad ka fircantata ku yaal iyo wasiirtaadii hore. Wasaq wasaq dhashay waa naagta u helisana, waa dhilo dhilo weyaan naagta u helisa naagtan.
Wallahi maalin dhowda King Suhayb kor kaga daawanaya ayaa wuxuu dhahaa qofkii qofkan u helaya waa qof xun. Waa runtiis, qof xun baa qof xun u helaya, qof fiicanna qof fiican buu u helayaa. Ani waxaan soo arkay un baan ka hadlayaa. Waxaan soo arkin markaana arkin waxbo saa u hadlayna different bay ahayd markaan soo gelaya. Hadda markaan daawadayna saa u hadlaya waa kan. Wallahi dabadii iska gelisay, dabadii saa iskaga gelisay, dabaq way isku dhamaysa, kasi saa u xoogaysaa. Nin naag xoogaysa weligee ma arkin. For my life nin naag xoogaysa ma arkin. Wasmada daacaday u ahayd xoog, iyadaa xoogaysa ninka, iyadaa wasaysa ninka, isaga maba moostamay ninba, iyadaa wasaysa. Can you believe it? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marna afkay la gashaa, marna dabada iska gelisaa, marna afkay la gashaa, marna afkay kala qaadaa, marna way u foorarsataa, way u dhuuqdaa. Bismillah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sharmuutaa tahay haddaa intaa soo korteed u heelisid naagtaas. Bas naagtaa waxay samaynayso iyadaa ugu talagashay, iyadaa ugu talagashay follow inay ku hesho, iyadaa ugu talagashay inay caan ku noqoto, iyadaa soo dhigtay ninaan qabin. Ninku miyuu qabaa? Ma qabo, waa nin boyfriend. Hadaa xitaa uu ninku ku qabo xitaa ma soo dhigi kartaa wax saas oo kaleeta? Waa may. Ninkuuba ku qaba, xalaala isku tiidin, waxaa rabtin isku sameeya, Ilaahay isku kiin ogolaada, Ilaahay ba xalaal kaaga dhigay. Laakiin waay inta xaaraan nin ku hoostid haddana bulshada usoo dhexgalaysaa, 17 fiiriyo usoo dhigaysaa maalintii? Way qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay. Habar waayana awalteediyaa moodi jira naagtan 45 kama yara, habar cajuuso ah waaye. Ha markii filimka samaynaysaa arkay hoostamayso, naag weyn waaye, naagta duuduuban waaye. Markaan hadda filterka iyo wax isku qarinaysa iyo tedia moodaya markii hore, laakiin 45 kama yara naagtan, waa sharmuuto. Sharmuutadii soo kortana anaa afka goosanaya. Arwaa naagtii daafacdaa dhalooyinkaa tidin wase qaato qofkii sii jeedinaa sii jeedo.
Hayaanay anigii Suhayb shalay daraad waxbaan isku haysanaa.
Ha.
Hilibka laalaaday arkay, waxay dhaheen waa maxay gabdhihii afka ka leexle.
Waa maxay? Waxaas laakiin ma sii arkin, wax yar baan arkay, si fiican uma daawanin.
Fiidooga dib ugu noqo, fiidooga dib ugu noqo.
Ma arkin baa markay qooraha ay cunayso oo haddana guska cunayso oo haddana futada ku gelinaya, haddana siilka gelinaya ee u dhuuqayso, kaas ma arag.
May. May. Iyada Waan arkay, laakiin waxa ka laalaada ma arkin aniga.
Taati Fuad si fiican u fiirsa hadda oo meesha ku jirta saar.
Waxa ka laalaada.
Waa arki
May. May, may, kuma noqon kara.
Subxaan Allah. Anaaba war filimkan waa Sexy caadi ah, waxaan laalaadaan garan waaya aniga.
Indhaha inaga soo dhacaan ka baqaya.
Hilibkaan laalaado oo saa usoo laalaada.
Indhaha inaga soo dhacaan baan ka baqaya Wallahi indhaha iga soo dhacaan baan ka baqaya.
Xaguu ka yimid?
Mar dambe ma daawan.
Hadday ayanayna marka kuu xanaaqay waa ogeyd qofka filimka soo dawdo falaqada wuu qaadan karaa.
Okay, seen u hadlaya aniga marka Keensoheba markaan kuusoo galay see u hadlaya?
Si kale u hadlaysa.
Gabadha muxuu caynaya wiilka ma dhahaya?
Hadda wixii ma daawantee ma arag.
Hadda markaan arkayna maxaan ku dhahay?
Aniga weligaa qolka inta imaanaysa saama kula hadlay.
May.
No Ayaan falanqada way jiidaa markay aragto nin nooma xato, naag nooma xato, waa ninka daa waxba may arag.
Ma ogeyn ani waxba maan arkino. Hadda baa iisoo dirta, haddaa la iisoo diroon daawadino. Markaan daawadana dawakaas aan afka goosta balaaya kugu dhacday.
Laakiin kululayso naagaha oo maxay dee la gudin, ma waxbaa la jeex, ma wax jeexjeexana oo ba sida shiidka ka laadlaadsama?
May.
Okay. Okay, ku socayaan.
Gabadhan anaa u jawaabaya, sug, anaa u jawaabaya.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa wax yar Seebow iyo
May anaa walaalo adi siilkuguma yaalay dee, sugaan u jawaabay siilka, qaybta siilkan qaadanaya.
Waa lagu siinaya.
Ah, okay, ku socda.
Ragga dumar way qaadanayaan.
Qaybta siilkan qaadanaya, qaybta siilka abaayo. Naagaha marka la gudo horta waxba kama laalaado. Waxaa loo malayaa meeshaas inay gubatay baa loo malayaa naagaha Soomaalida. Markay gubato, meel gubato weligaa ma arkin, dambas gubtay baa loo malayaa naagaha. Marka siilka inta laga jaro, kintirka la tolo, saasay u egtahay horta. Oo raggu xitaa way ka cabsadaan naagtaas inay jir meesha uga soo dhexbaxay ka baqaan. Ragga Soomaalida kuma hagaagaan iftiin 100 nal inay daartaan ma ahane, naagtaas ma hoosi karaan. Laakiin tan aan laga jarin waxbo, waxa labada dhinac ka laalaada. Kintirku wuxuu leeyahay airplane camal, laba baal oo saa u baxuu leeyahay, laba baal oo saa u kala baxo. Diyaaradan socoteed aragtid kintirkaa laga matelay, mogtaa? Gaalkan kintirku fiiriyey, diyaaradda saasaa loo sameeyey. Diyaaraddu say u samaysantahay, kintirku suu u samaysan yahay isku mid waaye. Laba baal uu ka duulo buu leeyahay oo kor markuu cirka aadayo labadaas baal baa barara. Laakiin naagtan waxaan ku arkay waxay ahayd laba baal oo dhaadheer oo balaqsan oo madow. No, noocaas ma nooc caadiga maaha. Dee siilkuna waa kala duduwan yahay, siilashu waa kala nooc nooc. Laakiin nooca naagtan ku yaala qof kasta wuu ka qaylisiiyey, ma garanayo wallaahi. Nooca naagtan ku yaala waa laba dhaadheer oo soo dhacay. Waxaad mooday inay leedahay saddex kintir, saddex kintirna ma laha, waa hal kintir iyo laba baal baa laga rabay. Waxaan u malaynayaa Say u wastamaysay inuu go-aan u malaynaa masaladii uu kintirada labada kala baxay uu lahaa aa jilca malaynaya, masaladii yaa jilcay. Masaladii markay jilceen, maadaama wasmo ku bilowday 14 ama 12 bay naagtan wasmo ku bilowday. Waxaan u malaynaa marka labadii masaladii baa dabcay sidii loo qaraacayay. Marka wixii dhan waxay isla noqdeen saddex kintir oo saa u dhaadheer, laakiin really saddex kintir maaha meesha, waa hal kintir uun keliya uu loogu talagalay, no, ma fahantay? Marka ragga waxay ku mashquushan yihiin hadda idiin sheegaya, labada baal ee kintirku uu leeyahay, labadii baal baa dabcay oo dhaadheeraaday. Naagtana waa naag yar hilibaysan, naaguna way kala siil buuran yihiin. Mid baa siil buuran, mid baa siil normal leh, mid baa siil caata ah leh, mid baa siil yar leh, mid baa siil weyn leh. Siilashu waa kala nooc nooc, 100 siilba u kala baxaan oo kala nooc magacyay leeyihiin xitaa. Naagtan siilkeeda marka buuran uu buuran yahay, siilka buuran bay wadataa. Marka nooca buuran wuxuu leeyahay kintir dheer iyo laba kintiroo saa u kala baxa. Marka labada kintir ee saa u kala baxayay baalashii dulqaadka si fiican ay ii dhegeysanaysa.
Waa bes bes bes, intaa ka badan waa matagi rabaa.
Labada kintir ee kala baxay waa soo gabagabeeyey. Labada kintir ee kala baxaa soo dabcay, marka masaliskiiba marka saasila marka waxa dheer uga soo raaracaa. Hay, hadda fahantay.
Ayaanay ayaana Fiidooga maad arag? No, ayaan fiidooga dib ugu noqo aniga meel kalaan kaa tusay.
Weli si fiican ma taha. Okay, ii sheeg.
No, meel kalaan kaa tusay anoo qurxinaya afkayga meel kalaan kaa tusay, babe.
Sheeg, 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 Sheegaya.
Gabadhan.
Waa kululeysa muudka kale marka kululeysa sidaa.
Ha, gabadhan shunkeediiba 40 beri dhaafay, waxaana gadaal ka yaala kintir u haysta maaha, waa shiciradeedii 40 beri kor bay u dhaaftay, timahayga ilaa leeg tahay. Fiidooga markaa dib ugu noqoto adaa arki doona. Laakiin gabadhan waa sunni, hal baal bayna leeda, baal baa go-an. Dumarku waa saddex nooc original ahaan haddii aan la taaban gabadha, oo sida uu nabigana caleyhi salaatu wasalaam yidhi hala sunneeyo, sunnuhu waa in laga dhiijiyo gabadha, aan waxba lagu sameyn, aan la taaban gabadhaas, dhiig laga keeno gabadha, labadeedii baal way qabtaa. Haddii fircooni la rabana waa inay hoobiya ku dhacay oo kale, se hadda sheegaysay waaba naxaysaaba, ma fiirin kartid. I don't know, I have no idea raggu say gabdhahaas u fiiriya, laakiin inuu hoobiya ku dhacay oo inuu ka gubatay oo kale la moodaa, baadadkeedoo dhan way go-an yihiin. Hoobiya inuu ku dhacayna waad moodaysaa. Gabdhaha fircooniga ah waa la toltolaa, balaayaa lagu sameeyaa. Okay, gabar kaloo waxaa jirta sunni ah oo hal qodob haysata, labada waa tii hadda sheegaysay, labadeeda baal ee sida diyaaradda ahaana mid baa maqan. Marka gabadhan hal baa maqan, hal bay haysataa, daamiinis waa sunni, laakiin waxa ka dambeeya ayaana waa arki doontaa. Abaa macan, timahayna shicrad leeg bay leedahay, 40-kii kor dhaafay. I don't know why, 40 beri waa dhaafay, timaha ku yaala waa intaaba.
Waaye, hal daqiiqaan ku darsanaya aniga. Haddaba dhegeysta, gabadhan marka aniga fiiriyey, qofkii macnaha filmaanta sexiga ah inta badan macnaha lama fiirsado, laakiin wax fiican maaha filmaanta sexiga ah. Horta qaabkeeda samaynaysa waa aragteen, oo weliba filmaanta cabsi cabsiga ah oo dadku waaweynka samaynayaan waay taa waa taa. Gabadhan marka hal qof ma isticmaalin, marka la isticmaalayo saa malaynayo laba nin, saddex nin baa lagu isticmaalaya. That's why futada labaa ka isticmaalaysa, horena labaa ka isticmaalaysa oo gadaal ah oo midna jiifa. Waa ani saa u garta oo arkay gabadha. Gabadhan ma ahan qof hal nin isticmaalaya markii wax samaynaysa ma ahan, laakiin fiidiyoyaashan la tusaya halka nin isticmaalaya, taas waa caadi weeyaan. Laakiin ma ahan marka qaabka qofku uu yahay, qofku waxaan dhan bu waa iska hol oo huu ay bahalkaa lalaada meel u ku yimi cid taqaan aysan jirin. Marka inaad aragtaasaa umalaynaya gabadha macnaha hal nin ma isticmaali jirin. Filimkaas waxaan la tusay oo halkan nin isticmaalaya ma ogey, ma dhici kardha macnaha gabadhan inuu mataqaana markay filmatan sexiga ay samaynayso inuu hal nin uu isticmaalayo, aniga uma malayn karo. Waa ka baxay, ku socda. Waaya, mali maqlayaa? Mali maqlayaa? Maqlayaa?
Haa, si fiican.
Waa sida fikirkaad.
Waa lagu maqlaa Suhaybo, abo ku soco adiga.
Haa, akhyaarta waa idin salaamay. Wallaahi horta waxyaalaha ma fahamti oo hadda aan u jeedno oo gabadhanayto ay soo bandhigto waa wax oo porno ah, waana porno rasmi oo ummaddanayto la rabaa samcadooda iyo dumarka Soomaalida dhaqankooda inay maaragtay lagu ciyaaro. Marka dadka oo u bareeraya inay taageeraan mise ay ku support garaynayeen arrintanayto, waa arrin oo disgusting ah. Generationka soo socda iyo Iyo ummadda Soomaalida idil ayaa, ma fahamtay, samcadooda lagu ciyaaray. Marka arrinkanayto waxaa la rabaa in laga hara ma aha. Haddii dadaan saaki arkay Australia gabar ka soo hadashay iyo gabar kale, ma fahamtay, Ingiriiska joogta, oo waxay lahayd inay yacni la dacwooni karo. Qofkan dacwo maba rabtee. Filimkan iyo waxanayto programkan waqti dheeray kusoo jirtay. Haddii oo la ogaado yacni backgroundkeeda dib loo baar, marka dacwo maba rabtaba. Waxay rabtaa inay filmadanayto ay u gadmaan. De si aan u arki waay, aniga horta ma arkin filimka, inaan arkana ma rabi, laakiin si xaqiiqatan waa yacni waa porno rasmi ah. Marka pornogaasayto si oo dumarka iyo generationka soo socda si looga hortago, wallaahi istaahilaa janno noqonaysaa. Naagtanayto waxa ay samaysay wax yacni oo ay u bareertay waay. Marka dadka taageeraya waxaan leenahay shame on you. Waxay ceebaysay familigeeda, ceebaysay Soomaaliya, ceebaysay ummadii dhammaan. Yani way u bareertay, hataa diiniyan, hataa akhlaaqliyan, hataa uma fadhida. Waxaa dhici kartaa naagtanayto inay group iyo koox u shaqays. Arrintii way ka weyn tahay waxaanayto. Arrintu waxaa way waa wax oo ku xisaabsan economy. Marka arrinkanayto maadaama ay asturto ninkanayto, way soo guursatay, waxaa dhici karta qarashka inay bixisay, hay'adihii iyo wixii u shaqaynaysay iyo gaalnimadii inay lacagihii ka soo qaaday. Marka naagtanayto ninkan anigu waxaan kula talinaa inuu iskaga cararo meeshanayto. Fadeexad oo meesha ka jirta waa wax caadi ahayn. Marka waxaa way inuu naagtanayto diyuusnimo inaad ku jirtid waa laga fiican yahay. Marka inuu naagtan iskaga tago oo ummadihiis iyo naagihiis iyo reerarkiis kale u tagaa u fiican. Ani taasaan kula talinaa, because this woman arrinkanaytona ma dhaafays foreverna, ma fahamti, way wadaysaa, because mashruuciyaa, ma fahamti, ayaa ma aragti ay wadaa. In yani caadi waxaa noolaga dhiga dadka u hadlayeen oo arrintanayto oo ay rabaan inay caadi ka dhigaan. Totally waxaan leenahay shame on you. King Shebo saxaw, arrinkanayto in laga aamuso ma aha. Ilaa naagtan waa in laga xira TikTok, waa in laga xira Facebook, waa in meelo badan laga xira. Haddii waxanayto laga aamuso oo qofkii xishoonaynin, naagtan xishood ma laha, because xishoodka Ilaahay ka qaaday.
Waa la falanqeynaya, waa la falanqeynaya.
Ilaahay markuu astur, Ilaahay markuu asturay, fiiri, oo waxeeda intaas sarsan iska cuni jirtay de ayay porno keentay. Dee pornoga ninkaasayton way u bareertay, filinkiina iga duubay dhahday, waa laga duubay. Viewgu maanta meequu ii mari hayaa? Followska haddaa follow 500 aan helay. Fiiri adiga, yani waa yani low IQ. Qofka bedelku shaqaysan lahay ayuu hunguri muxuu ka raadinaa meel oo, ma fahamti, ooba wax laga raadinin. Marka wixii lamid ah kulli waa inay, ma fahamtay, la iska ilaaliyo ya. Marka marka
Aad iyo aad. Horta horta war baa soo gaaray. Khadka miyaa kaa Ah, meel khad culus baa maraysa waa malayna.
Ah, brother.
Yo, war baa soo gaaray gabadhina hadda waxoogaa caafimaadkeedu soo roonaanayo oo ay leefka soo geli doonto caawa. Halkaana waxaan rajeynaynaa in gabdhihii ay u doodi jirtay iyo dhammaan wixii wax ku darsanaya. Horta anu libaaxa waa ku dhufanayaa. Ay wax u diraan baa la rajeynayaa. Way soo waxoogaa miyirkeegu hadda caadi buu soo noqday isbitaalkii.
Waxaas lagama hadlayo.
Waxaa leeyahay
Farqada ka hadal libaaxa hadda ku dhufta, anaga waxba nagama gelin.
War naagtaas report la geliya hadday qolka soo
Libaaxaada adiga ku jidhayo garaadow markasta adi marna
Waan kuu soo socdaa.
Farqada ka hadal meesha taal libaaxaas ugu dhufayso waxna kalama jidha anaga.
Waan kuu soo socdaa. Yo maya, si fiican bay noogu faahfaahiyeen gabdhuhu. Aniguna haddaayana waa ka hadlay, si fiican bay noogu faahfaahiyeen. Gabadh saa ugu daba boodaysa bahalkoo soo qabsanaysa. Haddee waa gabadh waxaa weeye weligeed iyo barnaamijkan iyo nidaamyadan iyo waxa weeye waxaan jilitaankan iyo qaabka loo jilayo waxaan kusoo jirtay way muddo dheer. Anigu muddo aan aqaana hadda muddo 5 sano ah. Marka gabdhuhu si fiican bay noogu faahfaahiyeen. Annagu dee baalayaashan iyo waxaan kasoo laadlaadaban awal ku wareersanayn. Maadaama ragguna aad ugu wareersanaayeen barnaamijkaas waxyaalahan kasoo laadlaado, gabdhihii baa noo faahfaahiyey. Waxayna yidhaahdeen waxaan soo dheerdheeraay ee soo laadlaaday waa baalayaal. Baalayaashan goortuu duulayaan garan waaye, goorta uu wax dareemo buu duulaa bahalku oo aad maaragta dareenku u yimaado, markaasuu duulaa waan u malaynaya, waayo markaasuu iyadaba soo baxay. Ninkaasina annaga haddaan ragnay waana ceebeeyey oo waa aragteen oo dee gabadhaas baalayaashu waxay u duulayeen wax la-aan bay meesha ku aragtay oo wixii baa liitay oo meyd ahaa, wax meyd oo sii dhacaya baan annagu daawanay.
Geed adag hadduu yahay oo caadiya, dee gabadha baalayaashu mayna duuli lahayn oo ma soo bixi lahayn. Wixiibaa hadda saa u soo baxay oo soo duulaya. Iyadiibaa kule waxa weye kaamirada ka jar, waxa weeye waxaan yaan lagugu arkin wax sii dhacaya. Iyadiibaa ka naxaysa oo ninkan dee waxa is leedahay bal ummadda waxaan ha horgeynin. Way sii garanaysa moogta, wax meyda oo saan usii dhacaya bay sii garanaysa. Markaasay tiri kaamirada ka jar bay tiri, ka jar kaamirada bay tiri. Waan maqlayay, waa hadalkeeda ugu dambeeyey, kaamirada ka jar. Macnihii waxay ka wadaa yaan la arkin baraha bulshada haddii uu galo dee wax jilicsan. Annaga hadda rag meyd baa noo yaala. Ninkaasina nin dhalinyara oo 28 jir ah oo waxa weeye dee waa la yaqaanaa Maxamed, oo dhalinyara buu iska ahaa. Way ku badbadisay wixii bay ka badbadisay. Kadibna matoorka ka culus bay saartayoo waxaasaa matoorkaasaa wixii baa jilcay oo isku liicay, matoor baa korka ka fuuray, wixii wuu isku diisay, eber buu noqday. Waata macal gacmaha la aadaysa, macal kan kale saan usoo qabanayso waxay Waa aragtay.
Libaaxow. Libaaxow, libaaxow, ma aha wax ka jilca ma jirin ninkaas. Ninkaas wuxuu watay alaab weyn buu watay.
Waa aniga garaadka wey Libaax maahayn.
Laandheere. Waxaa garaadow inaad hal arrin baa jidha. Ninkaas macnaha inaad qofkaa aragtay oo waxa aragtay samaynayay waxba kama jilcina. Meesha waxa yaalla haddaba kuu sheegaya inaad ninka waxba kama jilcin.
Dee Baalayaasha maxaa keenay?
Inuu ka gudboyaha waa laga yaabaa.
Baalayaasha
Ninkaas ninka alaab weyn buu watay baalayaashaan daniya inaad qofkan macnaha wixii baa ka tan badan, wixii wax waxa way haan iska ah banaanka iska yaalla. Maxaa qaldanayo waxaas? Hadda wax ma deeqsin kartibo.
Matoorkan
Arrinta jidha wataas.
Matoorkan matoor weynaaday horta.
Ninkaa beri maanay tomorrow halkan qolkan imanaya.
Aniga yarka yarka sabaroonkaa baa iga warramay, yarka sabaroonkaa baa iga warramay oo ninkan ugu horreeyey Maxamedkan, yarka sabaroonkaa baa ugu horreeyey oo iga warramay.
Ninkii gabadha
Waa aragteen oo dee aniga hadda markii la aroosayay waan yaabanaayo, waxaan islahaa wareedhe gabadhii lagaaga warramayay miyaa 100 geela laga bixinaya? Waan yaabanaa. Dee anigu hadda dumarkana waxaan hadda ragga kula talinayaa inay gabdhaha gabarh hadday arkaan gebigeeduba saa jirkeedu usoo dabcay oo futadu jilicday, oo gabdhaha waxaa laga fiiriyaa baryaha laga fiiriyaa. Baryadeedu hadday adayg tahay, dhagax tahay, waa gabadhaas waxa weeye waa okay weeye, waa 100 geel waa laga bixin karaa. Laakiin haddii ay wixii jilcaan oo aad aragtaan qof saa u dabcay oo jilcay oo gebigiisaba jirkiisu u dhacyaacay, haddaad aragtaan iskaga fogaadaan ragga leeyahay. Taasi waa talo. Waa aragteen oo gebigeeduba waxa weeye waatan oo way isku dhex yaacsan tahay oo waa gabdhihii baa inooga warramayo oo waxay ku leeyihiin wixii baa baalan leh. Waa aragteen. Marka nin oo ka fogaada, ha isku maaragtay qofka noocaas iska ilaaliya, ha laga fogaado, ha lagana digtoonaado. Gabdhahan Yurub jooga oo waxa weeye jirkoodu dabcay oo saa usoo wada dhacay waa gabdha waxa weeye iska tunta wey oo wixii iskaga dhex jira. Marka ha la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Anigu waxaan sugayaa inay soo fadhiisato isbitaalka. Hadda way ka soo rooraatay baa lagu yidhi, warkaasaan hayaa inay waxoogaa ay soo caafimaaday oo xaaladeedu caadi soo noqotay. Kadibna dee koley dad badan baa dhaarsan oo leh waxbaan garaacaynaa oo waxbaan ku garaacaynaa oo gabadha waa taasoo historygii bay ka sheekeynaysaa iyo siduu damage kusoo gaaray iyo xaaladdu say ku timid, waxaasoo dhan bay ka sheekeyn doontaa. Warkuna iyada halkaa noogu faahfaahinaysa. Kolley inkastoo Soomaalidu ay warkii wada hayso oo xaaladii lagaba war hayaba, nidaamkan iyo xaaladan iyo waxaan ay kusoo dhex jirtay, inkastoo laga warhayo oo qof walba ka dharagsan yahay, haddana dee Soomaalida waxbay iska jecel yihiin oo waxbay iska jecel yihiin oo waxbay iska dhagaystaan oo halkaasay ooyinta iyo ilmada iyo waxbay imaanayaan. Waa aragteen oo dee istaayishii na wareerisayba way u kala kicin jireen oo iyaga fiiska iyo Haa.
Libaaxow firi. Garaado, gabadha hadda madamac baa kaga jira adiga?
Sida Yaa.
Gabadha madamac baa kaga jira adiga?
Gabadha maxaa dhacay? De gabadha anigu geed adag bay u baahan tahay inaad ninkaas waa naceebeeyey, waa inay saa ula socotaa.
Bay laakiin Adiga ahaanta madamac baa kaga jira?
War maya, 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 aniga wax dama oo igaga jira ma jiro, laakiin maadaama ha maadaama soo fadhiisanayso oo imaanayso miidiyihii ay live soo galayso, waa aragteen oo dee 5000 baan gaadhay bay maalin dhaweyta lahayd.
Adkaatiyo fogaat sidee Meesha
Marka maalintaa waxay islahayd fiiyoyadaadu caadi uma gaadhin ummadda, dadka jaahwareeri bay islahayd oo nidaamka ka khalad oo wixii inay ay yihiin uga dhig bay islahayd, oo waxay u lahayd 5000 baa soo raacday. I don't care, naag ninkeeda la raaxaysanaysaan waxay saa u lahayd.
Maya, akoonkeeda maanta anaa arka, ma soo raacin 5000, waa been.
May, saasay tiri ma way hadasho.
Maya, anaa arkay maanta, anaa arkay akoonkeeda maanta, ma soo raacin dad.
5000 ma 500 bay tiri.
Saas Sidiis
500, 500 bay tiri, 500.
500,000 bay tiri, ha, 500,000 bay soo raacday.
Walaa abta ma soo raacin, anaa akoonkeeda maanta arkay, been ku sheegma, anaa akoonkeeda ku jira maanta.
Mi GB aad aragtay mi kinkiyo mi GB aad aragtay?
No, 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 wax GB ma ahayn adeer, akoonkeeda caadigu ahaa.
Waatan Waa kululayso weydii, kululayso weydii. Views hadda shantii kun
No, anaa halkaan ku leeyahay gabadha halkan bay imaan jirtay, falaqadan ay qaadan jirtay, moogid ma?
Waa aqaanay, aniguba waa aqaanay, laakiin dee wixii hadda
Gabadhan qolkan bay imaan jirtay, inaan ugu imaatay in kale ma garanaya. Falaqada caadi dadkii la qaatay ku jiri jirtay.
Waa arkay usbuucii la wadwaday, hadda viewskeeda aad buu u batay, dad badan badan baa soo raacay, dad badan baa soo raacay, iyaduna waa hadasho, waxay tiri shan kun baa soo 5,000 shan kun baa
Bal inaad arkay libaaxtiisa uu yeelo sida la dhadha sida qof alla meel u caddaa meel u madowda bel ku ciyaadhay.
shan kun 5,000 baa soo raacday bay tiri. Marka inay dadka jahwareeriso oo waxay rabtay ay dhinac kale u jeediso oo ay tiraahdo wixii wax yaroo easy uga soo qaada bay rabtay, oo dadku ay iyo waxa u maleeyaan bay rabtay. Laakiin wixii waa lagu fahmay oo ummadii dee hadda almost lix video baa yaalla. Aniga hadda lix baa gacanteeda ku jira. Waxaasna macnihii markii iyada xitaa fiideo badan baa loo diray oo luuqyada loogu daatay oo WhatsAppka loogu daatay oo meel kasta loogu daatay, waa loo wada diray. Kadib saasuu maaragta xanuunku ku yimid. Laakiin maalmihii hore oo hawshu bilowga ahayd waxay isleedahay dadka meel kale u jeedi bay isleedo jahwareeri.
Garadow, lixdan video ma ahan. Meesha waxa yaalla oo social media ku jira waa 12 video wey.
Anu lix baan hayaa, haa.
Laba may 12 video wey, laakiin la soco.
Haa, 12-kan dee macal kii Sawaroon baa ku jira, fiidiyoyadiisi baa ku jira. Kii Sawaroon fiidiyoyadiisi baa xitaa ku jira, oo kan intuunan hadda guursan ka hor baa waxa weeye fiidiyoyadiisi baa ku jira. 12-kan dhowr ninoo baa ku jira. Marka adigu warkii jiraaba waa imaanayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inay meeshaas ay timaado, maadaama ay tiri 5,000 baa soo raacday. Haddana waxa weeye inay soo fadhiisato oo ay waxa weeye isweysiisay rabtaa. Marka aniga waxaan anigu leeyahay dadku Soomaalidu waa dad iska qalbi jilicsan. Waa dad aad iyo aad iska qalbi jilicsan. Annagu waxaan inay gabdhaha kale ku waana qaataan oo aynan fiideo iska duubin oo ka jartan iyo soo qaba bahalkan la soo qabanaya iyo foorarkan iyo waxaan afka lala gelaya waxaan inay ka waantoobaan oo inay miidiyaha, waayo carabtiiba haddana falanqaynaysa. Warbaahinadii waaweynaabana la falanqaynaya, waxa inay ka waantoobaan oo aynan maaragtay aynan dib uu arrintaas u dhicin baa annagu arrintan u soo qaadanay. Dadka Soomaaliduna waa dad iska qalbi jilicsan oo anigu waxaan isleeyahay markay soo fadhiisato libaaxyo badan baa ku dhici doona. Way soo heysiin doontaa, awstarigii bay ka warrami doontaa. Marka inay ka waantoobaan oo moobeeladan ay qaadanayaan iyo barnaamijkan ay isla hoosgelayaan iyo waxaan ay isla ogyihiin, waxaan inay joojiyaan gabdhuhu baa ugu talinaynaa. Teeda kale, gabar walba waxaa la yidhi geed walba geedkiisu buu raacaa. Qofkii kula leefala raadso. Haddaad naag buuran tahay oo bela ka dhacday oo waa kan qof yar oo miskiina ha isku aadin, waa inaad waxaaga meel fiican la aada. Intaasaa idin leeyahay.
Waxay yiraahdeen waa masiibsan.
Sidaas qaado.
Quruxa kuwin quruxa ma joogtaa? Qaado walaal haddaad joogtid. Gabadha miyay hadinba maanta oo dhan way garab fadhida.
Okay, busy-na taa laga yaabta, qaado sida.
Haa, waxay yiraahdeen haa horta Soomaalideena mid baan rabaa inaan kuu sheego, maxaa wiilka ugu qoran garaad. Soomaalidana laba jeer bay qofka follow siisaa. Labada jeer ee qofka follow siiso waa marka qofka masaa'ib ee ku dhacda ama lasoo qorxiyo akoonkiisa kor buu aadaa. Isla markuu
Abdi buu hamar qolka u sheeg bal muxuu ahaa sagaalkaas boqol oo fiirsadeen qolka flow soo dheh ku dheh mud baan geliyaa ku soco.
Abti la hadal, waxaa tiraa follow iyo warbada bal akoonkana noo follow garee please, and waxaa samaysiin copy linkigana noo taabta, shaashadana noo garaaca. Ha committee keliya tanaasa sagaalkiinoo boqol ee qof ee meesha saaran, ha wada raaca.
Sagaalkii boqol oo qof raaca akoonkaas raaca ku soco.
Laba qof laba jeer inaad aragteen ma aqaane. Horta Soomaalideena gebigooda waa dad sidii uu damageka dhaawaca uu gaaray dalkooda burbursanaa, gebigoodaba naxariisii baa ka